Magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka dhacay israsaaseyn dhex marta ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostaga iyo weliba kuwa ka amar qaata, sida la sheegay, Cabdinaasir Seeraar Maax. Ciidanka ayaa ku dagaalamay meel ku dhow guriga uu degan yahay Cabdinaasir Seeraar oo ku yaala xaafadda Sinai ee waaxda Farjanno. Waxaa adag in la ogaado khasaaraha ka dhashay dagaalkaas marka la eego ciidamada buux dhaafiyey agagaarka meesha dagaalku ka dhacay iyo dhaqdhaqaaqyada oo aan ilaa haatan deganayn marka la eego xasarada taagan. Muddo 20 daqiiqo ku dhowaad ayaana israsaaseynta ay socotay, waxaana dadku ay werwer iyo cabsi ka qaadeen, maadaama dadka reer Kismaayo ay ahaayeen kuwo nabadgelyada inta badan haystay oo magaalada fadqalle amni dara kama jirin. Dagaalka waxa uu ka bilowday, sida aan xogaha ku ogaanay, kadib markii dad bannaanbax looga soo horjeeday Axmed Madoobe ay dhigayeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta markii horeba albaabada u laabay, diiday, bandowna ka dhigay in isticmaalka waddooyinka qaar ay gaadiidku maraan, taasoo sabab ka dhigtay in ciidamada daacadda u ah Cabdinaasir Seeraar iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay dagaalamaan. Inkastoo markii dambe xaaladdu ay caadi ku soo laabatay, haddana weli xiisadii ka dhalatay ayaa taagan, iyadoona ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kuwooda timaha badan bannaanka loo soo saaray, waana ciidamada ruuxaanta loo yaqaano. Laamaha amniga Jubbaland waxay sheegeen in xaaladdu ay yaro degan tahay marka la eego dagaalkii maanta dhacay, iyagoona ku sheegay arbushaad iyo fal amniga qalqal lagu gelinayey oo wax sidaas u weyn aysan ahayn. Dhinaca kale, waxaa maanta gaaray magaalada Kismaayo wafdi uu hogaaminayey danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulan ayaana uu la qaatay Axmed Islaam Madoobe iyo weliba xubno ka socday maamulka Jubbaland. Kulankaas magaalada Kismaayo ka dhacay ee Yamamoto iyo wafdigiisa ay la yeesheen Axmed Madoobe ayaa looga hadlay dagaalka lala gelayay ururka Al-Shabaab, sida loo sii ballaarin karo qorshaha ku aadan sida maamulka Jubbaland uu uga sii shaqayn lahaa deegaanada maamulkaas. Waxaana si dadban Yamamoto uu u taageeray hanaanka doorasho ee 22-kii Agosto uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe. Horey waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kulan ugu yeesheen Madoobe iyo weliba Yamamoto maalmo ka hor, iyadoona kulankan uu yahay bil gudaheed markii labaad oo ay is arkayaan. Ammaanka guud ee magaalada ayaana aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada Jubbaland iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka socda dalka Kenya, ay wadajir u sugayeen nabadgelyada maanta. Ila ku dhow madaxtooyada Kismaayo waxay noo sheegeen in kulamadaas is-afgarad uu ku dhammaaday, walow carqalad ay maanta ka dhacday inta kulanka uu socday oo ay wafdigana ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, kadib markii ay isgacan qaadeen maleeshiya daacad u ah Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostaga. Waa hagaag, qeybaha hore ayaad daawanaysaan wararka Kismaayo iyo xasaradihii maanta jiray. Wafdigii halkaas gaaray ayaan intaas uga gudbeen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa mar kale waxa uu maanta ka hadlay madal looga doodayey sidii caasimadda ay u yeelan lahayd maqaamkeeda, gaar ahaan sida loogu faahfaahiyey aragtida dadweynaha caasimadda. Cumar Filish waxa uu yidhi: Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad lagu qiyaaso in ka badan 3 milyan oo qof, kuwaas oo aan lahayn matalaad siyaasadeed iyo mid maqaamka caasimadaba ay ku matalayaan dowladda federaalka hay-adaheeda. Waxaana aragtida dadweynaha Muqdisho ka mid ah in ay helaan xuquuq la mida kuwa dowlad goboleedyada, taas oo ka qayb qaadan doonta, baa layidhi, dib u dhiska ciidamada iyo weliba arrimaha caasimadda. Marka la eego magaalada ayaana waxa Cumar Filish uu ku sheegay in ay tahay mid sii fidaysay sannadihii lasoo dhaafay marka loo eego qaabkii ay barasamaadkii ahayd. Wuxuu sheegay kuna teliyey in qaabka caalamka iyo weliba caasimadaha ay dowladaha federaalka ka jiraan loola dhaqmo Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ka hadlay shirka, waxaana uu yidhi: Muhiimadda shirkani waa arrin in laga doodo, islamarkaana dood loo qabto, dadka aragtidoodana la uruuriyo si loo xaliyo baahiyaha ay tabanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Waxaana uga mahad celinaynaa, buu yidhi, wasaaradda dastuurka ee barnaamijkan isku soo xil qaantay in ay sii wado.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulankan marka uu furay waxa uu sheegay in dib u eegis dastuurka iyo kaalinta maqaamka Muqdisho lagu sameynayo. Ujeedka dib u eegista dastuurka qaranka waa inay noqotaa mid ay ku wada qancaan ummadda Soomaaliyeed iyo in dood cilmiyeysan oo dhaxalgal ah laga sameeyo maqaamka caasimadda Muqdisho iyo helidda matalaadda siyaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan. Dadka gobolka Banaadir degan ayaa in muddo ah waxay sugayeen arrintan, iyagoo sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in la sameeyo qorshe cad oo ay Xamar iyo xaqeeda ay ku soo dhicinayaan. Qaybaha dhexe ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Markana Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa in ay ka guulaysatay qorshe ay damacsaneyd Turkiga oo arrimaha Soomaaliya ah. In muddo ahba Madaxweyne Farmaajo waxa uu Abiy Axmed ku cadaadinayay inuusan bilaabin in lala hadlo maamulka Somaliland, iyadoona Farmaajo uu dhowr jeer damcay in uu bilaabo, waxaana mar weliba looga yeerayay dalka Itoobiya, islamarkaana ay wararku sheegayeen in Itoobiya ay taasi kaga gol lahayd sidii Turkida ay kaga saari lahayd guud ahaan waddamada Geeska Afrika oo ay gacan ballaaran ku yeelatay. Muddo ayay Itoobiya waxa ay ka meermeeraysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka guulaystay, sida la sheegay, in wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeynka ka ahayd Turkida uu ka wareejiyo. Ma cadda arrintan iyo sida ay kaga falcelin doonto xukuumadda Ankara ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hogaamiyo. Itoobiya muddo ayay waxa ay ahayd mid si weyn u diidan horumarka Soomaaliya, waxaana xitaa la sheegay in aysan raalli ka ahayn in mar kale ay midoobaan gobollada waqooyiga iyo weliba koonfurta Soomaaliya, taas oo quwadooda mar kale ay adkaan karto. Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa kulan saxaafadda laga qariyey ilaa haatan wixii ay ka wada hadleen waxay saacado ka hor ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana qodobada ka soo baxay, sida la leeyahay, ka mid ahaa in aysan faragelin siyaasadeed gudaha Soomaaliya, aysan Soomaalida mar kasta yihiin kuwo ka madax bannaan Somaliland. Waxay Turkiga rabaan inay Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo sugi kara ammaankeeda gudaha iyo xuduudaheeda, bad, hawo iyo weliba beriba. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa taasi diidan. Waxay rabtaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Erdogan in ay mar-uun aragto Soomaaliya oo dalkeedii maamulatay, kadibna ka difaacan karta cid weliba oo kusoo xadgudubta. Laakiin Itoobiya taasi marnaba ma oggolaan karto. Itoobiya ayaa waxa ay muddo aad u fog la dagaashanayd Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa muuqata in hadda xaaladdu ay ka yara duwan tahay sidii ay hore u ahayd, iyadoona Madaxweyne Farmaajo oo markii la dooranayay ka hor sheegay in safarada Itoobiya madaxda dowladda Soomaaliya ee xilalka soo qabtay ay u cararaan isaga uu ka bedeli doono qorshihiisa. Laakiin taasi ma dhicin oo Madaxweyne Farmaajo 2 bilood ayuu saddex jeer gudaheed ku tegey magaalada Addis Ababa safaro kala duwan. Siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Waraysi gaara uu bixiyey Cabdulaahi Sanbaloolshe ayuu soo hadal qaaday siraha qarsoon ee Madaxweyne Farmaajo intii uu la shaqaynayay iyo weliba Fahad Yaasiin damacooda ku aadan doorashada soo aadan 2021-ka. Wuxuu sheegay Cabdulaahi Sanbaloolshe in Fahad Yaasiin uu doonayay sidii xoog uu ugu soo saari lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina ay tahay mid aan suurtagal ahayn marka la eego qorshaha iyo sida wax ay u jiraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in geed dheer iyo mid gaaban uu u koro sidii uu xukunka ku soo laaban lahaa, waxaana Fahad Yaasiin uu aniga ii sheegay oo aanan ka been sheegaynin in dadka reer Muqdisho la dulaynayo, sibuu yidhi Fahad Yaasiin ay u noqdaan kuwo tiimbare ku dheggan oo aysan dadka jeclaysan siyaasiyiintooda. Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, waxa uu qiray in madaxtinimada Soomaaliya uu isku soo taagayo kadib markii uu arkay baahida loo qabo hoggaan dadka u cadaalad fali kara. Sanbaloolshe waxa uu ka mid ahaa xubnihii ka shaqeeyey Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in loo gacangeliyo dowladda Itoobiya sanadkii 2017-kii, inkastoo dhowaan uu cafis ka dalbaday Qalbi Dhagax iyo qoyskiisa falkaas foosha xumaa uu sameeyey Sanbaloolshe, sida uu yidhi. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Shirka ayaa ah mid looga hadlayay, sida la sheegay, arrimo dhowra, waxaana Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Kambaala ku leedahay uu tegey wasiirka, uuna la kulmay madaxda safaaradda. Kusimaha safaaraddaas, safiirkeeda Cali Maxamed Cagabaruur, ayuuna kala hadlay xaalka Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda. Wasiirka ayaa magaalada Kambaala kaga qaybgelayay, sida la sheegay, shir heer wasiira oo golaha 47aad ee xarunta maamulka shaqaalaha gobolka Afrika ee ARLAG loo soo gaabiyo, kaasoo loogu talagalay wasiirada mas-uulka ka ah shaqada ee wadamada Afrika. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa shirka golaha 47aad ee ARLAG ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan arrimaha shaqaalaha iyo horumarada ay wasaaraddiisu ka gaartay inta uu xafiiska joogo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay noqoto mid shaqa abuur ballaaran u samaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay saraakiil ka socota ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni darada. Sidoo kale labada dhinac waxa ay ka hadleen sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab si looga soo dabaala, buu yidhi, amni iyo weliba cadaalad oo ay helaan dhammaan shacabka reer Galmudug. Madaxweynaha cusub ee dowladdu taageersan tahay Axmed Cabdi Qoorqoor, Galmudugna toddobaad ka hor lagu doortay, ayaa waxa uu sidoo kale maalmo ka hor kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee deegaanada Galmudug, isagoona kala hadlay dardargelinta sugidda amniga iyo weliba duulaan lagu qaadayo deegaanada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Qoorqoor waxa uu yahay madaxweynihii saddexaad ee Galmudug loo doorto ka hor Xaaf oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka baarlamaanka Ahlu Sunna ay isagana madaxweyne ugu doorteen inuu Galmudug noqdo.